Waxaa loo qaybiyey half and half. Warsangeli halfkiisa iyo dadka la dega oo ay mas-uul ka yihiin, iyo Dhulbahante iyo dadka la dega. Wiif waa isku ekaato. Sharaf baa ka dhacday, arrin wanaagsan baa ka dhacday, maamul baa dilaacay, si wanaagsan baa loo kala dareeray, si wanaagsan baa hawsha loo wada qabanaya. Meel wacan bay taallaa, meel wacan oo sharaf iyo meeqaam labay taallaa. Maxaa dhulka madaxa ula dhacasaa ninka la yidhaahdo Siciidu, oo aad intaad marba intaa calooshuu kula ekaato, aad ciyaal yaryar oo 9 jiraa qol kusoo habeen dhaw arkay Siciido intuu ciyaal yaryar oo 9 jiraa qol kusoo aruuriyey leh, hooyaa lagu gafayaa, hooyada qofkii ku gafa aboowe, hooyada aribowe, hooyada yaa lagu gafi. Hooyadu waa hooyo kaalixada weeye oo dhilo ah oo sharmuutaa weeye oo bakhlaana weeye, kaalixad weeye, habar kaalixada weeye oo aan xishoonayn oo dadkii kala caydhisay oo qofba maalin cunas. Waa hooyo ciyaalkeeda cunasa, waa hooyo. Bal hooyadani Warsangeli maxay ku cunaysaa? Ma bisad baa hooyadani? Waa hooyo indhabeerada de. Hooyada intay soo haaday oo Ceelbuh timi, Ceelbuh Warsangeli ku caydhsatay, Ceelbuh oo waxa weeye Ceerigaabo diiday in ay la gasho, oo waxa weeye doonaysa inay haddeer ka barakiciso Dhahar. Waa hooyo waalo weeye, hooyo khasiisada weeye oo sharmuutaa weeye. Hooyadin wasa nacala aabihi ku yaal. Waa hooyo waalo. Bal hooyada ciyaalkeeda cunaysaa muxuu ahaa? Hooyadan waalan ee imaan kara ee Maryan ee yaa Maryanay, Maryanay, aniga may maqli. Maryan dhegala-ay, bisadooy, weji walbakay, indhabeeradii, calool weyney, dabasaliiday, hooyo dabasaliiday, aniga may maqli. Orodoo naga tago, danahaaga raaco. Hooyo Maryane, hooyo Maryane, orodoo mar danahaaga raaco. Hooyo dabasaliidey, hooyo Maryan dabasaliidey, orodoo danahaaga raaco oo waxa weeye meel adduunka ka raac.